Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa Luulyo 29-keedii, waa maalinimo Isniin ah, waa barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay beenisay islamarkaana ay ku gacan saydhay warbixin ay soo qortay wargeyska wararka sirdoonka qora ee la yidhaahdo Middle East Eye, taasoo sheegaysay in nin ka mid a dadka reer Ugurus ama dadka Uguru ee qowmiyadda la yidhaahdo ee asalkoodu la aaminsan inay Turki yihiin ee kasoo jeeda dalkaasi Shiinaha laga yaabo in la tarxiilo. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa inta hortaysan warka dowladda inoo gelin, warbixinta horta ay Middle East Eye ay qortay ayaa waxaa ku jirtay documentary muujinaya in uu jiro ruux la sheegay inuusan buuxin shuruudihii ku saabsanaa in la siiyo wax loogu yeedhay deganaansho xilli dheer ah, kadib markii baa la sheegay uu ku dhacay in uu keeno sababo caddeynaya in lasoo dhibaateeyey, sidaa daraaddeedna loo soo dhejiyey in la celinayo ama la tarxiilayo. Hase yeeshee waxaa si carale arrintaasi uga jawaabay madaxa guud ee arrimaha soo galootiga ee dalkaasi Turkiga oo ku tilmaamay inay arrintaasu tahay been abuur, islamarkaana uu sameeyey qofka la wadaagay wargeyska oo dalka Qatar ay maalgeliso uu la wadaagay warbixintaasi. Waxaana ay dowladda dalkaasi Turkigu ay sheegtay in aysan weligood iyo allahoodba tahriibin oo dib u celinin qof muslin ah ama qof Ugurus ah ama qof Rohingya ah oo lasoo dhibaateeyey, sida uu u sheegay wakaalada la yidhaahdo Daily Sabah ee kasoo baxda ah wargeys kasoo baxa dalkaasi Turkiga. Ninkaasi agaasimaha guud ee arrimaha u qaabilsan dalka Turkiga kolka ay timaado dadka iyo soo galootiga iyo waxyaalaha la xidhiidha laanta socdaalka oo warkaasi uu siiyey, waxa uu sheegay ninkanu in wuxuu yidhi ma celin, maanan celin ayuu yidhi dad u dhashay Ugurus oo umaanaa dhiibin Shiinays, una dhiibi mayno weligay, ayuu warka qoraalka ah uu u sheegay sarkaalkaasi oo isagu la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi ee la yidhahda Sabax. Wuxuuna sheegay in wargeyska Middle East warbixinta uu helay qofka iyo qofka uu ka helayba raadraac lagu sameeyey, islamarkaana aysan jirin wax caddeynaya in dowladda dalkaasi ay weligeedba qof celisay. Dalka Turkiga ayaa arrintaasi si adag aad iyo aad uga cadhooday, islamarkaana warbaahin badan ayaa arrintaasi oo caalamka Islaam ayaa soo qortay, maadaama hal qof la yidhi waa tahriibisay ama waad celisay. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa 500 oo qof dad ku dhow sanadkan aynu ku jirno oo dadka Rohingyaha ah dib u tarxiishay, islamarkaana ku celisay dalka Bangladesh kadib markii ay kasoo qabqabatay gudaha dalkaasi. Waxaana jirtay xataa in xilliga cagabararka ee Soomaaliya gaajada ay u baktiyeysay ee dadka Soomaaliyeedna ay barakacayeen, ay boqolaal qof ay dowladda Sacuudi Carabiya maalin walba ay kusoo celi jirtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Balidoogle lagu soo daadi jiray, ayadoo dalkan ay baahi iyo dagaal ka jireen. Runtiina waa waxyaalo aad iyo aad looga naxo in dad muslimiina la celiyo. Haddii dowladda Turkigu ay arrintaas samey lahaydna, arrinta loo dulqaato ma ahayn, in la sheegana way tahay. Wargeyska arrintaas soo qorayna runtii dowladda Turkiga digniin buu siiyey, iyaguna si adag ayay uga hadleen. Gobolka Xinjiang ee dadka Ugurusku ku dhaqan yihiin galbeedka fog ee dalkaasi ayaa la sheegay in dhibaato xooggan ay dadka muslimiinta ku hayso. Dhowaanna dowladda Shiinuhu waxay u ogolaatay in koox khubara oo ka socota dalka Turkiga ay halkaasi indha-indheeyaan oo tagaan. Intayna ka bixin wararka Turkiga iyo Sacuudi Arabiyana, dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu qabiray 80 gaadhi oo nooca xamuulka ah oo xuduudda dalka Ciraaq kasoo gudbay, kuwaasoo siday alaabo ay iska leeyihiin dad Turkish. Sida ay sheegayso wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi, 80-kan gaari ayaa la sheegay in ay kusoo beegmeen iyada oo xiisada labada dal dib uu markaasi u kacdoontay tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii loola jiray, bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay gudaha magaalada Istanbul qusuliyad ku taalla, ay labada dal kor u kacday, taasoo dowladda Sacuudiga ku khasabtay xataa inay digniino waaweyn ka soo saarto in dadkeedu ay booqdaan ama ay tagaan oo ay u dalxiis tagaan dalka Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaana la sheegayaa in baabuurtan oo ahayd nooc markaasi ah kuwa siday ayaa la yidhi alaabo isugu jira waxyaalaha dharka ama waxyaalaha dharka, qalabka dharka, hadday dharkii ka mid tahay iyo dharka aan weli la tolin, iyo sidoo kale waxaa la yidhi cunto cusub oo ah cuntada freshka ah ee qudaarta, iyo sidoo kale qudaarta cagaaran ee cagaarka ay ku xanimeen halkaasi. Kadibna waxaa la sheegay in ku dhow 7000 oo tan oo qudaarta markaasi iyada tan la cunay ee bisil ah iyo tan kale cagaaran labaduba ay halkaasi ku qurmeen, sida ay sheegayaan dadkii alaabta dhoofsanayay, islamarkaana ay tobanaan kun oo dollar ay ku dhumiyeen halkaasi. TV-ga la yidhahdo CNN Turk ayaa soo duubay baabuurta 10 halkaasi, ayagoo markaasi dhibaato xoogan kala kulmay in ay galaan ama ay ka gudbaan customka ama waxa loo yaqaano markaasi controlka ama waaxda cashuuraha ee dalkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in baabuurtan ay marka hore kasoo sharaacdeen degmooyinka Merta, Leleli iyo Cusmaana Bay, ayagoo doonayay inay halkaasi gaadhsiiyaan alaabo ay alaaba ay u geeyaan ama ay kala dhexaysa ganacsi ahaan dalka Sacuudi Arabia. Labada dal ayaa xidhiidhkooda aada u adkaaday. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda.
Arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay dacwad u geeyeen urur ay labada dal ku wada jiraan la yidhahdo the International Freight Transporters Association, oo UND loo soo gaabiyo, kaasoo sheegay in haddii ay ku caddaato dowladda Sacuudi Arabia in iyadoo aan wax digniina siinin alaabta reer Turkiya ay joojisay in ay bixinayso lacagta halkaasi khasaaraha halkaasi ka dilaacay ama ka dhacay. Hase yeeshee, madaxa guud ee la yidhaahdo madaxa guud ee ururka Turkida u qaabilsan wax u dhoofinta dibadda ee Turkish Exporters Association la yidhahdo team loo soo gaabiyo, madaxiisa Salaxudiin Kaplan ayaa bartiisa Twitterka wuxuu goordhaweyta kusoo qoray in dowladda Sacuudi Arabia ay ugu dambeyntii ogolaatay in la xalilo arrintaasi ama ay xalisay. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda aad iyo aad usii adkaaday. Madaxa la talinta arrimaha amniga iyo siyaasadda ee sare ee dalkaasi Turkiga, Yaasiin Aktay, ayaa isaguna waxa uu dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ku eedeeyey in ay yihiin dalal khiyaanoolayaal wadaniyeed ah iyo islamarkaana barifur caalamu islaam ku sameynaya, isagoo ugu yeedhay in dib u cusboonaysiin iyo caadiyeen xidhiidh iyo cilaaqaada lala yeeshay Israa'iil ay tahay, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay dhabar jebin lagu sameeyey caalamka islaamka, gaar ahaan waqtigan adag iyo qadiyadda reer Falastiin. Wuxuu yidhi in isagoo la hadlayay wargeyska Alraya la yiraahdo ee dalkaasi Qatar ka soo baxa, ayaa waxa uu Aktay uu yidhi inaad caadi ka dhigto, ayuu yidhi, inaad cilaaqaad wanaagsan aad la yeelato, ayuu yidhi, Israa'iil, isla markaana aad xidhiidhkii soo celiso, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, waxa ay caawinaysaa, ayuu yidhi, ama ay kor u qaadaysaa inay Israa'iil ay cadaadiska ugu daran iyo dhibaataynta ugu daran ay sii saarto walaalaha reer Falastiin, ayuu yidhi. Islamarkaana taasi waxaa weeye, ayuu yidhi, cadowtini dadka saa sameynaya ama dalalkaas waxay noqonayaan cadowga dalalka islaamka oo dhan, ayuu yidhi, iyo cadowga dadka reer Falastiin, ayuu u sheegay wargeyska Alraya. Wuxuu yidhi: aan u hadlo si furan, qof kasta oo arrintaasi sameeya oo ogolaada heshiiska loo bixiyey, ayuu yidhi, heshiiska qarniga ee Maraykanka horboodayo, wuxuu la mid yahay, ayuu yidhi, qof ogolaaday in la laayo dhammaan dadka reer Falastiin, islamarkaana la hagaajiyo, ayuu yidhi, cilaaqaadka. Xukuumayaasha, wuxuu yidhi, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia waa inay joojiyaan, ayuu yidhi, cilaaqaadka iyo weliba heshiiska iyo taageerada ay siinayaan, ayuu yidhi, qorshahan la yidhahdo the deal of century. Wuxuu yidhi Israa'iil ayaa taas loogu markaasi, wuxuu yidhi, burinaya, waana taa tan keenaysa, ayuu yidhi, inay noqdaan waxa loo yaqaano khayr wadan, inay dalalkaas noqdaan, isagoo markaasi ula jeeda in dadka dhulka Falastiin uu yahay dhul islaamka dhan wada leeyihiin. Oo yacni khayr wadan dadku waxaa laga yaabaa markiiba kelmadaas waa af Carabi, waa qofka dalkiisa khiyaama ee sameeya waxa loo yaqaano treason actiga, waxa loo yaqaano waxa afka qalaad lagu dhaho, waxa weeye waa qofka yacni barifur ku sameeya dalkiisii ee dal kale oo cadowa yani heshiis la gala si dalkiisii loo dhibaateeyo ayuu ku sifeeyey. Waxaana halkaasi laga dhadhansanayaa in markaa dowladda Turkiya sida ay tahayna ay tahay in dhulka caalamu islaam dadkooda leeyahay, oo runtii qofku haddii uu Falastiin khiyaamo minis inuu khiyaamay Soomaaliya oo kale, hadduu Soomaaliya khiyaamana inuu khiyaamay Turkiya oo kale. Macnaheedu saasay noqonaysaa. Waana taa, waana warbixintan weliba waxaa aada u qoray isla markaana aada u bunbuuninaya warbaahinta Sacuudi Carabiya oo ay Alcarabiya ka mid tahay. Alcarabiya waxa ay sidoo kale soo qaadatay jawaab ka timid dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Anwar Qarqaash ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalka aflagaadada ah ee ka yimid ayaa ku socdaa layidhi isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ee ka yimid baa layidhi taliya sare oo dalkaasi Turkiga ah, isla markaana lasoo mariyey baa warbaahinta Qatar, aysan ahayn wax loo jawaabo, wax u qalmayn loo jawaabo, ayuu yidhi Anwar Qarqaash. Mr Qarqaash ayaa ku eedeeyey dowladda dalka Turkiga inay sameynayso laba wajiileen, isla markaana wuxuu sheegay in ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey islaama ee iyagu aqoonsada, ayuu yidhi, dalka Israa'iil oo dal ahaan u aqoonsada, isla markaana cilaaqaad dhow la lahaa tan iyo sanadkii 1990-aadkii, ayagoo wuxuu sheegay ka mid ahaa ayuu dalalkii soo dhaweeyey, haatanna ay sameynayaan wuxuu ku tilmaamay, ayuu yidhi, isbihinbihin dhinaca markaasi ah, ayuu yidhi, caalamka inay iska dhisaan islaamka. Kooxda Libya, the Libyan National Army la yiraahdo, ayaa waxa ay sheegeen in guushii ugu weyneed ee military ay gaadheen kadib markii ay ku dhawaaqeen inay kala jareen, ayay yidhaahdeen, isku gudubkii magaalooyinka Tripoli iyo Misrata, ayagoo sheegay in ay kala gooyeen difaacyada labada ciidan ee labada magaalo ku kala sugan. Waxayna sheegeen in ay kala jareen wadadaasi, islamarkaana ay gooyeen dhammaan sanadii iyo waxtarkii uga imaanayay dhinaca magaalada Tripoli ciidamada ka dagaalamaya Misrata ee dowladda GNA, Taageersan ee dowladda loo yaqaano Heshiis Qaran ama Midnimo Qaran. Waxa uu afyeen u hadlay ciidanka LNA la baxay ee wadaadka gonigosadka ee la yiraahdo Xaftar ee falaagada uu sheegay, oo la yiraahdo Jeneraal Axmed Almasmari, in dagaal ay ku qaadeen halkaasi uu ahaa mid u suurtageliyey in ay gooyaan dhaba istaraatiijig ah, ayuu yidhi, oo wax badan tarayay kooxda ka dagaalamaysa, ayuu yidhi, magaalada Misrata iyo, wuxuu yidhi, kuwa fadhiya magaalada Tripoli, isagoo sheegay in haatan hubkii, saanadii iyo cuntadii ka imaanaysa Tripoli dhexda loo fadhiyo. Jaranka ayaa sheegay in dagaalku haatan uu bilow uun yahay. Dagaal culus ayaa soconaya, sidoo kalena diyaarado xooggan oo dagaal oo ay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Masar leeyihiin ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka, kuwaasoo burburiyey goobo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda. Cisbitaal ayaa la sheegay in goor hore oo habeen xalay ah la miray, islamarkaana dhibaato xooggan loo geystay, iyadoo la sheegay in shan ka mid a dhakhaatiir muhiim ah oo dad dalka reer Libiya u dhashay halkaasi ku dhinteen. Almasmari waxa uu sheegay in uu qaadan doono, ayuu yidhi, saacado kooban in lasoo afjaro howlgalka gebi ahaanba, islamarkaana wuxuu sheegay in lagu khasban yahay in magaalada laga saaro, ayuu yidhi, kooxda, ayuu yidhi, wuxuu yidhi kooxda, wuxuu yidhi, Islaamiyiinta, isagoo sheegay in haatan saldhigga la yidhahdo Naqaliya ay qabsadeen oo ah, ayuu yidhi, koonfurta magaalada Tripoli. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in dagaal culus ay isku diyaarinayso kooxda la yidhahdo National Accord ee GNA, Government of National Accord, oo loo yaqaano dowladda markaasi heshiiska qaran. Waxaana la sheegay in magaalada Sirta iyo Misrata ay dagaalo culus ku hayaan kooxdaasi tan iyo sanadkii 2011-kii, kolkii afka ciidda loo daray hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi haystay, Mucamar al Qadaafi, islamarkaana ay dileen ciidamo taageersan reer galbeedka oo ay ku dileen isla magaaladii ku dhashay Sirta. Ayaa dalkaasi waxaa halakeeyey weeraro culus iyo dhibaatooyin waaweyn, iyadoo ugu dambeyntiina ay halkaasi noqotay meel dhibaato xoogan ay ka jirto oo kolkaasi ay dhibaatadeedu badan tahay. Wadaadkii isaguna dilka sugaha ahaa ee reer Sacuudi Carabiya ee loo jiray Dr Alcawda ayaa la sheegay in maxkamadeyntiisii dib loo dhigay, sida uu bartiisa Twitterka kusoo qoray wiil uu dhalay oo la yidhahdo Cabdalla Alcawda. Cabdalla Alcawda ayaa sheegay in aabihii Salmaan, Dr Salmaan Alcawda, maxkamadiisii dib loola noqday kadib markii kiis ku filan oo dil lagula xukumo uu waayey ninka dembi ogaha ah ee dowladda Sacuudiga ka socda. Barta Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray in aabihii aan maxkamadda oo ahayd in shalay la keeno aan la keenin, lagana saaray maxkamadda oo dib loo dhigay ilaa iyo bisha December, iyadoo rumaan lagu dhuftay, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in ay taasi muujinayso sida dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay ugu tumanayso xuquuqda aabihii. Hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay inay u baqayso nolosha iyo caafimaadka Alcawda. Dr Alcawda ayaa sheegtay in uu dhibaato xooggan uu kala kulmay sida loola dhaqmayo, sida ay sheegayso Lynn Maalouf oo ah madaxa ama agaasimaha dhinaca baaritaanada iyo daraasaadka u qaabilsan Bariga Dhexe hay'adda Amnesty International. Waxayna sheegtay in dhibaatooyin xooggan jeelka lagula sameeyey, islamarkaana dembi qoorta looga jaro lagu doondoonayo isaga iyo saraakiil ka mid ah. 14 milyan oo ruux ayaa raaciyo u ah ninkan bartiisa Twitterka, islamarkaana wuxuu ahaa nin barnaamijyo waaweyn leh oo dhinaca diiniga iyo dhinaca markaas isbedel doonka, wuxuuna aaminsanaa in wax badan laga bedelo habka dalkaasi loo maamulo gebi ahaantiis. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee madaxweyne Trumpna waxa uu magacaabay ninkii bedeli lahaa madaxii guud ee hay'adda amniga qaranka ee dalkaasi Mareykanka, kadib markii uu iscasilay sarkaal rugcadaa ahaa oo ka mid noqonaya saraakiisha tarbiyaalka ah ee iska casilaya maamulka Trump. Dan Coats ayaa sheegay in uu isu casilay inuu qabsado ama u dhaqaaqo qeybtiisa kale ee noloshiisa ku saabsan, isagoo sheegay inuu haatan iyo wixii ka dambeeya uu doonayo inuu dana kala qabsado. Nin la yiraahdo, nin xildhibaan ah oo laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Mareykanka oo la yiraahdo John Ratcliffe ayaa loo magacaabay xubintan, isagoo ka mid ahaa dadkii su'aalaha daran weydiiyey, aadna uga soo horjeeday baaritaankii Robert Mueller oo loo arkayay mid qarannimada iyo amniga qaranka Mareykanka muhiim u ah. Waxaana madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu sii noqon doono ninkaasi hayaha agaasimaha hay'adaasi, wuxuuna u rajeeyay agaasimaha hore inuu caafimaad ku huleelo. Si kastaba ha noqotee, Mr Dan Coats ayaa la sheegay inuu bisha 15-keeda uu xilka tiri doono, waxaana tani ka mid tahay, ayaa la sheegay, in khilaafaadkii ugu dambeeyey ee hay'adaha warwareynta ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha u dhexaysay ay tani soo afjari doonto, iyadoo madaxweynuhu uu doonayay inuu dhammaan dadka aan la aragtida ahayn uu buriyo. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, dowladda dalka Iran waxa ay ku tooqday in ay dagaal iyo colaad ka xigto waxay ugu yeedhay ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa reer Yurub ay ka wadaan, ayay tiri, dalkeeda. Waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Iran war qoraal ah ay soo saartay, isla markaana uu ku saxeexnaa afhayeenka dowladda, ayaa la sheegay in ciidan abuurista reer Yurub ama cutubka ciidamada reer Yurub ay sheegeen inay u abuurayaan marinka Hormuz, isla markaana ay maraakiib dagaal isku soo dardarayaan iyo diyaarado dagaal, ay muujinayso inay tahay duulaan iyo gardarro colaadana kor u qaadaysa. Iran ayaa sheegtay.
In gacanka Fariska la yirahdo ama Persianka aysan cidnaba u ogolaa doonin, isla markaana waxay ka digtay intaasi ay kor u qaadi doonto dagaal halkaasi si fudud oga dhaca. Laba markab oo waaweyn oo dalka Britain leeyihiin ayaa u dhaqaaqay gacanka. Waa markabka la yidhahdo the HMS Deacon iyo ka kale la yidhahdo Fargred HM Matres, oo la sheegay in labaduba haatan ay usoo dhaqaaqeen aagaas, sida wasaaradda difaacu ay xaqiijisay. Dalal kale ayaa iyaguna ururinaya ciidamo. Afhayeenka dowladda dalkaasi Iran ayaa yidhi: "Waxaanu maqalay in ay reer Yurub ay go'aansadeen inay cutub la baxay cutubka Persian ay sameeyaan, taasna waxa ay kor u qaadaysaa colaadda, waana fariin colaadeed iyo gardarro. Waxaana xaqiijin doonaa," ayay yidhahdeen, "amniga dhulkanada," ayuu yidhi Cali Rabay oo ah afhayeenka dowladda. Goor sii horeysana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, oo isagu u dhoofay dalkaasi Iran si uu xaaladda u dejiyo, wasiirhayaha wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf bin Calaawi ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay la tacaalayso in xaaladdu aysan faraha ka haadin. Wuxuu ka digay in dalalka qaarkood ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay xisaab khaldan, taasoo dhalisa in dagaal culus uu si dhow u dhaco. Alcalaawi wuxuu la kulmay madaxweyne Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani ayaa dhankiisa sheegay in khaladaadka dhan ay ka socoto dhinaca Britain iyo dalalka reer galbeedka oo iyagu doonaya inay dalkiisa sanduleeyaan, laakiin wuxuu ka digay in Iiraan aysan hal taaka ah oo biyaheeda iyo baddeeda ah aysan u ogolaa doonin in ay dhaqdhaqaaq xoogan iyo markaasi iska marmaris ay ka suubsadaan waxay rabaan, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka. Intaan ku joojiyo, amaanaal.